Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube. Waxaan idinka codsanayaa in aad ku samaysaan aad u mahadsan. Barnaamij aad u xiiso badan ayaan caawa idin hayaa. Barnaamijkaas saan hor idinkugu sheegay, waxaa marti ku ah Mr Salmaan Jamaal oo aad aragtaan. Ugu horeyn, Salmaan, kusoo dhawow Solar Portal.
Aad aad u mahadsan tahay Zola, waa ku dhowah.
Barnaamijka kulley waxaan filayaa inaad sii qaybisay ama aad sii share garaysay. Waxaan doonayaa inaan u sheego dhammaan daawadayaasha barnaamijka Titlekiisu yahay Soomaalida qaar.
Aan sii qaybiyo.
Ha sii qaybi intaan hadlayo, Soomaalida qaar ku nool waddanka Turki oo laga nacay. Marka waa qaar dad aad u wanaagsan, arday ah, ganacsato ah, dad tahriibaya xataa ayaa ku nool. Marka waddankan muhiimka ah ee Turki, Soomaaliya oo dhulka taalla ayuu usoo gurmaday. Waa waddan aad u fiican oo maaragtay markii ugu horreysay Soomaalida taariikhdooda iyagoo dhulka yaalla gacan qabtay, isla markaana safaarad ka furay oo aad u weyn, tan ugu weyn adduunka, Turkish Airline, isbitaalada, iskuullada, xerooyinka ciidanka iyo caawimaad nooc walba ah. Marka Soomaali aad u tiro badan ayaa ku nool, saan la socno, waddanka Turkida, magaalooyinkooda kala duwan. Qaarkood way degan yihiin, waxbay ka bartaan, ganacsi bay ka sameeyeen, isla markaa transit ayay ku maraan diyaaradooda. Mar walba ganacsi fiican ayay ka samaysaa. Sidaa awgeed ayaamahan dambe waxaan maqalnaa Soomaali qaar dhaqankii waddankeena aan la joognay in aan meesha la tagnay. Salmaan waxaad ku taqaanaan waa samafale, waa weriye rugcadaah, isla markaana ku nool magaalada Istanbul oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Turki. Mar labaad soo dhawow. Ugu horeyn, Turki maxay u qabatay Soomaaliya?
Zola, aad aad u mahadsan tahay barnaamijyadan qiimaha badan mar walba bulshada Soomaaliyeed aad update garaynayso iyo waxyaalaha caalamka ka jira iyo gudaha waddanka Soomaaliya, ha ugu badnaadeen arrimaha Soomaalida runtii.
Waxaan filayaa Salmaan dhankaaga in codka uu ka yara xun yahay, marka aad ayaan uga cudur daaranayaa. Salmaan codkiisa waa go'ay. Haddii aan ku celiyo, wuxuu ahaa ugu horeyn, Turki maxay u qabatay Soomaaliya? Marka Salmaan ku suganahay internetkeeda aad ayuu wanaagsan yahay. Waxaan filayaa Salmaan mar kale inaan dalbado, waxaana 100% idinka raaligelinayaa haddii ay dhacdo in technical problem uu dhaco. Inta badan waan iska ilaaliyaa inuu technical problem dhaco, laakiin wax aan ka qaban karo haba yaraatee ma jirto. Xilliga xaalka uu sidaa noqdo, waxaan sugnaaba waa mar kale iyo saaxiibkeena Salmaan Jamaal oo noo soo laabta. Salmaan, waxaanu kaa codsanaynaa in aad noo soo laabatid. Marka haddii ay socon kari weysana, waxaanu samaynaynaa in barnaamijka aan sidiisa aan usii wadno. Marka waxaan sugaynaa, in yar ayaan sugaynaa Salmaan, raallina ahaada. Haddii Salmaan aan heli kari weyno ama systemka uu sidaan noqdo, waxaanu samaynaynaa in aanu sii wadno. Marka Salmaan ayaan mar kale codsanayaa. Su-aashaan weydiiye ugu horeysa waxay ahayd, ugu horeyn, Turki maxay u qabatay Soomaaliya? Marka barnaamijku waa inuu meesha ka bilowda. Marka Salmaan wuu soo laabtay, waan arkayaa. Salmaan, soo dhawow. Raalli ahaa Salmaan, xoogaa technical problem ayaa dhacay. Su-aashii jawaabteedaan kaa doonaynaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Soomaalida ama dowladda Turkiga marka laga hadlayo, shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, runtii waxay ay wax walba oo qof bini aadan ama bulsho walba ama dalka lagu caawinayo ay ku caawiyeen. Waxaan ognahay in markii 2011-kii xilli dhibaato fara badan waddanka ay ka jirtay, in madaxweyne Erdogan markuu tegey halkaasi ay isbeddel weyn uu ka bilaabmay, caalamka intiisi kalena ay kusoo hirteen Soomaaliya oo ahaa ama ay ku tilmaami jireenba meel ama waddan aad aad u liita. Meel wanaagsan ayay Soomaaliya ayay ka taagan tahay dalka Turkiga. Wax badanna runtii way ka caawiyeen dadkooda, ama Soomaaliya ha noqoto.
Taageero weyn oo dhan walba ah ayay Soomaaliya ayay kala kulantay shacabka iyo dowladda Turkiga. Runtii waa wax aan la filaynin oo waddamada kale caalamka horumarsan sida reer galbeedka iyo dalalka kale. Marka waxaan dhihi karnaa Turkida si hagar la'aan ah ayay u caawiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba.
Maasha Allah. Marka guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka Turkida, keliya laguma noolo Istanbul iyo Ankara, magaalooyinka aad u fara badan ay ku nool yihiin. Imise lagu qiyaasi karaa, maxayna u joogaan waddankaas muhiimka ah ee Turkiga?
Qiyaasta marka laga hadlayo, bishii Abriil sanadkii 2017-kii ayaa tirakoob ay samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan. Waxaan la soconaa jaaliyaddu waxay xarumo fara badan ay ku leedahay gobollada dalkan, guddoomiyaala u joogo oo dadka ayaga ka warhaya. Statistics iyo xog aruurin badan ay samaysay waxay ku qiyaastay ilaa iyo 13,000 oo Soomaali ah ayaa waddankan ku nool, oo runtii maalinba dad cusub ayaa kusoo biiraya. Marka tirikoob saxa lama hayo, mar way zaa'idayaan, mar hoose u dhacayaan, leanna waxaan la soconaa dadka waddankan imaanaya waxay isugu jiraan dad kala gedisan isugu jiraan. Waayadii hore waxaa jirtay in dadka waddankan imaanaya ay u badnaayeen arday keliya ayaa u badnaa, laakiin 5-tii sano ee ugu dambeysay dalkan isbeddel weyn ayuu galay. Soomaali fara badanaa timid. Hadda waxay isugu jiraan ganacsi dad u imaanaya, dad u imaanaya inay waddankan kasii tahriibaan, dad u imaanaya inay degaan deegaan inay ka samaystaan oo Soomaali ah oo ka imaanaya gudaha waddankii ka imaanaya, qurbaha ka imaanaya. Laakiin waayadii hore waxay u badnaa jirtay dadka waddanka jooga waxay ahay arday keliya ahaan jirtay, laakiin haatan jawigaasi waa uu isbedelay. Waxaa ku nool shacab oo guryo iibsaday, degan, faamilo ah, qoysas ah, waddankii ka yimid, qaar Yurub iyo reer galbeedka meelo badan ka yimid ayaa. Marka dad Soomaalida ugu badanna waxay ku nool yihiin, waxay magaalooyinka ugu badan lagu tiriyaa waa Istanbul iyo Ankara, labadaas magaalo ayuu. Laakiin tirikoob kii ugu dambeeyey Istanbul inay Soomaalida ay ku badan tahay, magaalada labaadna ay tahay Ankara, Sparta, sidaas ayay magaalooyinka kala yihiin.
Maasha Allah. Salmaan, Soomaalida qaar waxaa laga sheegayaa in dhaqankii intii xumayd, Soomaalidu waa dad culture ah, dhaqan leh, dhaqan wanaagsan leh, laakiin baddu malaay baa qurmiya ayaa la yidhahdaa Soomaalidu ay tidhaahdaa. Dad badan ayaa dhaqankii intii xumaa waxay la yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara. Waxaanu ka hadlaynaa dhaqanka habeenkii la dhafro, buuqa badan, nadaafadda oo xun. Arrimahaas aad ayaa looga sheekaystay oo markii dambe Turkida xataa markay guryo ay kireeyaan dadkii ay ka baxaan, dhibaatooyin ay kala kulmeen, dad badan ay yimaadaan. Arrintaas maxaa ka jira guud ahaan?
Aadaad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaasi waa su-aal aada muhiim ah. Dadka intoodii badanna berihii ugu dambeeyey social mediaha waa la hadal hayay, dad video soo duubayna way jireen oo ka hadlayay arrimaha dhaqanka iyo Soomaalida dhafarka marka laga hadlayo. Soomaalida dadka waddanka ku nool waxaa lagu tilmaamaa Soomaalida dadka ugu wanaagsan inay yihiin ayaa lagu tiriyaa marka laga hadlayo ajaanibta kale ee waddanka ku dhaqan, ha noqoto kuwa Afrika ka yimid, ha noqdaan kuwa Carabaha ka yimid ama jaaliyadaha kale. Marka laga hadlayo Soomaalida waxay ka gelayaan booska ugu wanaagsan oo dhanka communityga ama jaaliyadaha laga hadlayo ayagaa ugu wanaagsan. Way jirtaa dhanka dhafarka marka laga hadlayo inay Soomaalidu ay dhafraan ilaa iyo 11 sac galabnimo marka la gaaro, qaarkood inay magaaladu ay soo galaan ilaa iyo habeenkii 3da ilaa habeenkii 4ta inay magaa waad ogtahay magaalada waa joogtaa, meelo badanna waa tagtay, ilaa iyo 4ta ilaa iyo 5ta dadaa magaalada jooga oo meelaha ku caweeyo. Arrinta guryaha marka laga hadlayo nadaafadda ma badna. Waxaa jirto qoysaska Istanbul oo kale marka laga hadlayo, jaaliddu ayaa jaalidaa jirta, waxay samaysaa wacyigelinay samaysaa dadka, waxay ka wacyigelisaa arrimahan in dhibaatooyinka Carabaha lagala kulmo oo loo nacay oo kale in Soomaalida loo nicin. Marka way jirtaa qoysaska Soomaaliyeed boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 10 ayaa guryaha markay ka guurayaan guri wanaagsanin ka guura oo guri lacag lagu leeyahay ka guura, oo internetka lacag lagu leeyahay, electrigii lacag lagu leeyahay, waxyaala lacaga deeno lagu leeyahay ka guura. Laakiin waxaasi haddana dibay u saxaan, laakiin ma badnaa. Laakiin arrinta dhafarka waa waxay ka saman yihiin, ay ka saman yihiin dhammaan jaalidaha kale ee waddanka, laakiin Soomaalida meel waxay ku jirtaa wanaagsan. Midda kale, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad dhaqankooda weli haysta. Waan arkayay dad dhahaya Soomaalida dirci magaalada ku maraan, qaarkood xijaabay magaalada ku maraan. Haddaysan dirci qaadan ama xijaabkii aysan qaadan, ma surwaalay qaadan lahaayeen, mise shaatay qaadan lahaayeen, mise fanaanaday qaadan lahaayeen? Qofka waddankan wanaaga inaan kaga dayo dhanka wadaniyadda, laakiin dhanka dhaqankeena inaan ilaashano. Waxyaalo kale way jiraan, qaylada oo kale, buuqa oo kale, marka basaska la raacayo oo kale inay qayliyaan, inay buuqaan way jiraan. Laakiin arrimahaasi marka jaalidaha kale laga hadlayo Soomaalida meel hoosey kaga jirta, dad badan waddamo kalan ka sare oo aad u fara badana ka sareeya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Waxaan kaa codsanaya dadka kale ku jira barnaamijkan xiisaha leh ee muhiimka ah in aad sii shargaraysaan. Salmaan, adigana haddaad waqti u heshid aad sii shargaraysid. Su-aasha ku xigta waxay tahay, waxaan doonayaa inaan caddayno, ayaamahan waxaa la isla dabwaday oo jirta in dad badan oo sida la sheegay u dhashay waddamada Carabta, Syria, tarxiil lagu sameeyey ama waddankooda lagu celiyey, taasoo la yidhi haddii qaxootinimo ay isaga dhiibtid waddanka Turkiya, tusaale ahaan haddii aan imaado qaxooti aan ka noqdo Ankara oo laygu qabto magaalada Istanbul, in dadka la istaajiyo, qaarkood Carabtii waddamadooda lagu celiyey. Waa la arkay warbaahinta waxaa laga soo daayey oo reer galbeedka laga soo daayey. Arrintaas yay saameyn ku haysaa? Ma Carabta keliya mise Soomaali waxaa jirta qaxootinimo u jooga waddankaas, iyadoo aan ognahay in sharciga loo fududeeyo dadku sharciga qaataan ay ku joogaan iqaamo ay ku joogaan waddanka Turkiya?
Arrintaas markeed ugu horreysay waxay ka bilaabatay markii xisbiga talada haya ee waddankan ee AK Party la yidhaahdo lagaga guulaystay magaalada Istanbul oo ahayd magaalada ay ku tashanayeen. Waxaana u sabab ah ajnabiga faraha badan oo Carabta ama Siryaanka ay ugu horeeyaan, oo dhanka shaqooyinka iyo magaalada oo magaalo weyn ah oo dalxiisyaal ay yimaadaan, ay qaarkood ay tuugsadaan, ganacsigii ayaga ay isku fidiyeen meelo fara badan. Taasay u sababayeen dowladda in guuldaradii kasoo wajahday Istanbul. Markaasi waxay ka bilowda waxay sameeyeen 20-ka bishan Agost ayay dowladda iclaamisay in ay jiri doonto baaritaan aad u xoog badan oo la isbaarayo oo baaritaan la samaynayo oo Soomaalida, dadka ajnabiga dhan waddanka ku dhaqan, qof walbana sharcigiisa u haysto, xitaa guryaha la geli doono. Laakiin ilaa ay haatan aan 20-kii Agost ilaa maanta inuu joogno, baaritaanka waa uu socdaa, laakiin ilaa hadda ma jirto cid Soomaali ah oo la qabtay oo la baaray oo magaalada laga musaafuriyey ama booliska habeenkii magaalada marka la marayo. Ilaa haatan ma jirto cid Soomaaliya oo la istaajiyay. Hadday jirtana waa dhifi naadir, waa hal hal. Laakiin inta badan dadka la qabanayo waa Siryaanka tuugsanaya, kuwa aan sharciyada haysan iyo kuwa haysta kaararka UN-ka qaxootiga haysta ee gobollada lagu qoray ee magaalooyinka tegayo, iyo kuwa maqaayadaha ka shaqeeyo ee work permitka aan haysan. Waa dadka intoodii badan laga qabanayo. Marka Soomaaliya ilaa haatan la qabta ma jirto, laakiin goobaha ganacsiga oo ay Soomaalida ay ku leeyihiin, mar aan xog waraysi aan ugu tegey, waa lagu wargeliyey, waxaana loo sheegay dadka u shaqaynaya inay work permit haystaan, haddaysan haysanna inay ganaax la kulmi karaan ama taa beddelkeeda inay haystaan ama ay shaqaalaysiiyaan shaqaalaha Turkiya. Laakiin dad Soomaaliyeed oo ilaa haatan la qabtay oo la musaafuriyey oo arrintan ay saamaysay ma jirto. Waxaad og tahay Soomaalida waddanka sumcad weyn ay ku leeyihiin. Sumcaddaas waxaa ka mid ah in qofka askariga marka uu qof Soomaaliya ama qof ajnabi kale markuu kasoo horbaxo, in qofka ajnabiga la baarayo, oo Carabta ha noqdo mise Afrikaanta kale ha noqdaan, laakiin qofka Soomaaliga inaan la baarin. Marka weli sumcaddii Soomaalida waddanka looga hayay weli waa meesheedii. I don't know waxa imaan doona, laakiin weli meel wanaagsan ay maraysaa. Laakiin dadka targetka ilaa haatan la bartilmaameedsanayo waa Carabta oo ay Siiriyaanku ay ugu horeeyaan.
Waa gartay, aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Sii shargaray barnaamijka. Tabcan waddan kasta waxaa jooga Soomaali timaada fursad leh, kuwaasoo ah muqallasiin ayaa jirta, dad dhibaato sheegta waan aragnay, haddii ay ahaan lahayd dhanka tahriibka, guri kiraynta, guri iibsiga, jaamacadaha iyo caafimaadka, oo sida la sheegay dad badan oo masaakiin ah lagu dhacay. Arrimahaas maxaa ka jira? Mise muqallas iyo dhib iyo dad la dhibaateeyey waddankaas kama jiro Turkiya?
Wuu jiraa. Waxyaalaha ugu badan dadka ay ka cabanayaan waa dadka muqalaska. Horta marka laga hadlayo waa qofka tahriibiyo waa. Muqalaskana hal keliya ma aha. Muqalasyadu waxay leeyihiin connection, wax isku xiran oo laga soo bilaabo Soomaaliya, meesha fiisaha ay kasoo qaadanayaan oo Soomaaliya ah, rag mas-uuliyiin ah jiro oo dowladda ku jira, oo xildhibaano ay ku jiraan, wasiire ay ku jiraan, rag kale halkan jooga ay ku xiran yihiin. Connectionku waa dheer yahay. Rag Turkiga jooga muqallasiin ah weligooda wax tahriibiyeyna way jiraan oo Carab ku xiran way jiraan. Marka dadkaasi Soomaalida ayaga u tagay, ayagaa raadsanaya. Qofka tahriibaya asaa raadinaya qofka muqalaska, gurigiisa ugu tegaya, wuu raadinaya, markaasuu lacag u dhiibaya in la tahriibiyo. Taasi way jirtaa, wax caada. Dhicidda marka waxay ka bilaabanaysaa qofka markuu airportka kasoo dego, airportka Istanbul markuu kasoo dego, waa lagu imaanaya. Marka lagu imaado, team ayaa halkaasi jiraba oo shaqadoodu ay tahay qofka inay airportka kasoo qaada ama ay.
Lacag ay ka qaataan. Elboorka lagaa soo qaadayaa $50 ama $100 magaalada ku keenayaan. Qofkii lacagtii ma yaqaan, wixii ma garanayo, halkaasaa lagu boobaya.
Caadiyan mise meeqaa lasu keenaa? Salmaan, kaa dhex galay. Caadiyan haddii Xamar aan ka soo duulo oo Istanbul bartamaha oo aan rabo Aksaray ama meelaha Soomaalida ay degto, imise ayaan bixin karaa taxiga caadiga ah?
Taxiga wuu jiraa. Taxiga, taxi waa dalban kartaa. Taxi haddaad dalbato, waa wuxuu kugu keenayaa ilaa iyo 100 iyo ama 200 oo Turkish lira ah. Marka ay ugu badan tahay waa ku dhowaad lacag adiga $30 oo kale ama ilaa iyo $40 kugu keenaya. Marka ayaga waxay ka qaadanayaan qofka $100 ay ka qaadanayaan. Taa beddelkeeda xitaa waxaa jira basas lacag $20 kugu keenayo, magaalada kaasoo ka qaadayo, magaalada bartankeeda ku keenayo oo xaafadaha kala gedistagaya. Marka qofkii marka waxaa laga qaadaya $100, 100kaas dollara magaalada lagu keenaya. Taxi welibaba taxi lama soo saarayo. Mararka qaar waxa aan haynaaba inay soo saaraan basaskay soo saaraan, magaalada la keenaya qofkii. Marka waa dadaa $200 laga qaaday. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirto team la sameeyaa jirto oo anaga aan abaabulnay oo dhalinyaro ah oo shaqo haysan oo magaalada ku nool oo ilaa iyo sideed ruux gaaraya jiro, oo runtii dadku markay caawinaad u baahdaan ay caawiyaan ayaa jira.
Subxaan Allah.
Dadkaas hadda ilaa iyo bishan iyo bishii ka horeysaba wax badan ayay qabteen la dhihi karaa. Marka arrimaha kale ku saabsan dadka la dhaco oo waxaa ka mid ah dadka cisbitaalada soo doonanaya, caafimaadka soo doonanaya ka mid ah. Dadka waxaan eedda saaraynaa, dadkan eed la saaraya, leanno waxaan eedda u saaraynaa waxay tahay ama qofka markuu waddanka Turkiga yimaado, marka ugu horeysa wuxuu raadinaya qof ehelkiisa ah ama kula qabiil ah ayuu raadsanaya. Qabiilkiisii yarkii ahaa markuu raadsado, qofkaasaa marka ka bilaabayaba dhicidda, qofkaasaa qabanaya, dhacaya, cisbitaal uu geysanaya, lacag uu dul saaranaya. Qofkii waxaa arkaysaa lagu daaweyn lahaa ama 5,000 lagu daaweyn lahaa, waxaa lasoo saaraya lacaga 10,000, 5,000, 5,000 oo extra qofkii saaranaya. Marka waa wax aad u xun. Qofkii marka saas loo soo dhibaateeyo ayuu adigu kusoo raadinaya. Marka wuxuu soo raadinaya communityguu soo raadinayaa, dadku magaalada ka garanayo soo raadinaya. Waa mar lasoo dhacay oo aan wax walba aan laga qaban karin. Rasiid ma weydiinayo dhakhtarkii, rasiidkii aaway ma dhahayo, lacagtan waxaan ku baxshay meeye wixii ma dhahayo. Uu isagoo lasoo dhacay, isagoo markii horeba xaaladiisa caafimaad qofka bukaanka ah fiisihii lagu soo daahiyey oo barlaata ah oo tacbaan ah oo muddo kadib dhakhtarka xitaa yaabay qofkan ilaa intaan maxaa loo haystay, ayaa haddana isbitaalka lagu sii lugoynayaa. Markuu geeriyoodana orordaa la gelayaa. Waxaan ognahay dugista aaska iyo waxaas waddanka free waa iska lacag la'aan. Dadka qaara waxay sameeyaan inay waxaas ay ku qaraabtaan oo xitaa lacago ay dul saartaan. Walilaahi alxamd.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
5tii bilood ee ugu dambeysay waxaasoo dhan waa laga hortegey. Waxyaalaha communitygu ay qabteen ay kamid tahay ama jaaliyaddu ay qabatay ee xilligii kumeel gaarka ahayd jaaliyadda, waxyaalihii ay xoogga ay saartay kamid ahayd. Marka waxaasoo dhan waa laga guulaystay. Dhalinyaradaasi mutadawiciinta ah oo ay isugu jiraan ardayda iyo dadka deegaanka isugu jiraan oo wiilal iyo gabdho leh ayaa haatan dadka caawiya. Ayaga markay informationka ay dadka ay soo hadlaan ama ay dhahaan Soomaaliya oo aan kasoo socon in nala caawiyaan rabnaa, elboorka gaariyaa jiro oo wiil Soomaaliyeed oo haysto, isagaa loo dira, isagaa soo qaada, hotela la geeyaa. Qofkii Ankara raban Ankara loo sii gudbiyaa, communityga Ankara lagu xiraa, howsha sidaasay ku socdaa. Laakiin qofka waa markuu meel cidlaa kusoo dhacayo, waa markii aniga oo ah reer Qansax waxaan isku haleynayaa Faarax oo reer Qansax ah. Faaraxan uu tegayaa, isaga waxaan leeyahay marka Faaraxo Faaraxii xaqalaya. Marka mararka qaar dadka waxaa la geenayaa meel cisbitaalada magaalada ka banaanka si aysan bulshada u arkin. Horaantii 2 bilood ka hor waxaan rajaynayaa inay dhegaysanayaan familka Canada, family Canada ka yimid. Waxaa la geeyey Istanbul ay rabeen inay soo degaan. Waa hooyo iyo aabbo iyo gabdhihiisa. Hotel noo qabtay yidhaahdeen. Waxaa la geeyey magaalo Kocaeli la yidhaahdo oo gobol kale ah ayaa loo kireeyey, go'doon ah oo aan cid joogin. Subax subaxyada ka mid ay soo waceen. Markaan dhahay adresska ii soo diray, xaggee joogtaan? Waa Kocaeli. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi magaalada waa fog tahay, hotelka meeqaa bixiseen? Waxaan shubnay yidhaahdeen $1,500 ayaan shubnay. Lacagtiina soo cestaan ku yidhi, haddaad soo ceshan kartaan. Sidii lacagta ku soo ceshteen, hotel magaalada bartankiisa la dejiyey. Marka caqabadaha way jiraan. Marka arrinta guryaha, gurigaa la iibsanayaa. Guriga marka la iibsado, qofkii agencya loo tegaya. Meeshan muhiim maaha inaad u tagto agency Soomaaliyeed, inaad u tagto muhiim maaha. Haddii aad agencyga aad ku kalsoon tahay, ninka Turkiga ah agreement hoose la samaysanaya, agreement hoose la galaya. Waxaa leeyahay gurigaan markuu yahay 25,000, waxaad ii tiraahdaa leeyahay 50,000, 25 extra lacagaa la dul saaraya. Dadka qaar waxaa leeyahay carruurtaada keensanaysaa, ilmahaaga keensanaysaa, familiada carruurtaada sideed ruuxa lagu ogol yahay.
Marka oo guriga uu iibsado oo damcanana in carruurtii safaaraddii uu tago, safaaraddii waxay weydiinaysaa: carruurtaada ma magacaaga ma wadaagaan, magacii ma leeyihiin? Cabdinaasir Ismaaciil, hebel Ismaaciil, hebel Ismaaciil, carruurtaa ma dhashay, soo cadday. Qofkii wixii ma hayo. Marka waa lagu adkeynaya. Marka caqabad uu halkaasi kala kulmaya qofka. Marka Soomaalida waxaa wanaagsan qofka markuu guri iibsanayo mar inuu kambaniga u tago, kambaniga agreement la samey. English ay ku hadlaan, af Turki keliya kuma hadlaan. Kambaniyada guryaha iibiya English ay ku hadlaan. Agreement la samey, discount iska gorgori. Yacni waxay sameeyaan dhaqanka Soomaalida meelaha qaar ay ka shabahaan Turkida. Marka guri aad iibsanayso, gorgortana leeyihiin: 25 ma bixin karo, intaanaan bixin karo, intaan ma igu siinaysaa, maxaan sameeya? Waxyaalo badanaa leedahay. Guriga waa la iska iibsanaya. Dadka qaar waxaa jira marka guriga iska iibsanaya oo gurigan waa qurux badan, wuu iska iibsanaya. Meesha waddankan sharci waxaa ka jira, guriga intaadan iibsan waxaa jiro hay'adaha jiraan oo guriga kaasa controlaya. Gurigan deyn maa lagu leeyahay, lacag maa lagu leeyahay, gurigan dowladda ma dumin doontaa, waddo ma haystaa, caqabadda gurigan lacagta aad ka bixinaysid ma u qalmaa? Waxyaalo badan kambanigaas markuu kaasoo jankaray oo confirm uu ku sii, markaasaa guriga iibsan kartaa. Laakiin hebelaan aan isleenahay asagaan u tagay kambanigaas xayeysiintu ka arkaya ama TVda laga xayeysiinayo arkaya ama social media, waa gelaya. Marka markuu galo 6 bil kadib, waxaa arkaysaa familkii guriga degay oo Yurub ka yimid oo calaacalaya oo dhahayo: "Meeshaan meel lagu noolaan karo ma aha, meeshaan waa meel ba'day." Dembiga adaa iskale. Marka before waxaan intaadan gelin, ka baaraan deg, xoraansi badan samay, imo waddanka, dadka wax weydii, meelaha badan tag, lagu wixii markaad information sax aad ka hesho markaasiti, laakiin haddaad iska gasho dhibaato badanaa la kulmaysaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Salmaan. Fadlan sii share gareeya barnaamijkan muhiimka ah. Salmaan, qof kale la weydiin maaye, anigii adigaaba markhaati ka ah, annagoo isla fadhino piazza ama meelaha goobaha ugu caansan magaalada Istanbul ee Soomaalidu ay degto, inaan xataa ka odayeynay dad Soomaali ah oo qurbaha ka imaaday oo horteena lagu dhacay taas.
London ka yimid. Family Dabcan.
London ka yimaaday. Ka yimid ha, horteena lagu dhacay anaga aragnay. Ma doonayna tabcan magac inaan sheegno, laakiin halkan waxaan usoo galnay cidna lacag naguma siinin, cidna wax nagu sameyn.
Weliba weliba Aan ku raaciyo, familkaas waa ogeyd qofka dhacay isku lafay ahaayeen.
Isku laf hoosey ahaayeen.
Isku laf hoosay ahaayeen. London ay ka yimaadeen, way soo raadiyeen.
Waa markii ugu horreysaa.
Indhahaaga ku artay.
Waa markii ugu horreysay.
Familka inuu yar Hore u soco.
Sax. Sax, waa markii ugu horreysay runtii. Aniga haddii xataa la ii sheegi lahaa ma rumaysan lahayn, laakiin aniga adigaaba ka odayeynay oo xaalku meel xun ayuu gaaray. Barnaamijkana tabcan aniga Salmaan waxaan u samaynay interest kale aan ku wadana haba yaraatee ma jirto. Salmaan, waxaan rabaa, jaaliyad ayaa ka dhisan, jaaliyad la soo doorto, si xora lagu soo doorto, ka qayb gasha soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed, dadka xanuunsan, tagta eeraboorada, tagta dadka ku geeriyooday gobollada tagta. Marka waxyaabaha ugu daran oo dabcan dowladna waxba idima siiso, wax walba iska u qabsiya lagu wadaa, waxyaalaha ugu badan ee Soomaalida aad kala kulantaan waddankaasna waa waddan sharci haddaa jebisid caan ay ku tahay, xataa Hollywoodka film uu ka sameeyey oo xabsi waqti dheer aad gelaysid. Waxyaalaha ugu daran ee dhallinyarada u badan ku nool waddanka Turkiya, khaasatan magaalada Istanbul, aad kala kulantaan jaaliyad ahaan maxay tahay?
Wallahi dhalinyaradu horta aniga waddanka markaan imaanaynay, aniga shaksiyan anigoo dhaawaca waddankaan imid, Ilaaha iga badbaadiyey, dadka wax dhaco waa ka badbaaday. Tiim arday ayaa i caawiyey, aad ayaan uga mahadcelinayaa, iyo qolo kaloo markaasi ajnabi Turki ah oo leegu soo xiray. Caqabadahaasi waa jirtay. Marka caqabadaha waxaan markaan arkay dhibaatada Soomaalida, qofka xanuunsan dhibaatooyinka uu soo wajahay waddanka markuu yimaado, ayaa markaan anoo isbitaalka ku jira waxaan go'aan ku gaaray dadka waddankan ku jira markaan isbitaalka ka bax inaysan dhibtoon oo dhibaatada oo luqadda ah dhankeedii ah, caawinaadda ah, rafaadkaasi inaysan la kulmin. Waxaan go'aan ku gaaray, waddanka jaaliyad ma lahayn, ragaa jaaliyad sheeganayay. Tiimka magaalada ugu macquulsana la isku abaabulay, jaaliyada la sameeyey. Annaga wax xil ah kama hayno waddanka. Waxaan rabnaa Soomaalida beri kamaal imaanaysa inay nidaam ay hesho, jaaliyadahan Yurub ay kala qaybsan yihiin inuusan waddankan yeelan dhibaato, inaan lala kulmin. Saas liadligeeda dadka wanaagga aan jeclayn, waxaa jiro tiim waddankan ku nool oo odhanayo: "Annaga waddankan waxaa joognay 10 sano, sidee idinkoo daraad yimid ajaalid u samaynaysaan?" Annaga cidaan kaga hebaysanayna ma jirto. Cid wax qaldan inaan saxno waa xaq ah, waa wax waajibna saaran weye. Marka saas liajligeed waxaan samaynay jaaliyad kumeel gaara la sameeyey. Jaaliyad marka la sameeyey, nin Sheekh Maxamed la yidhaahdaa guddoomiye kumeel gaar looga dhigay, oo asaga iyo tiimkiisa, golihiisa fulinta iyo golo dhexe oo la sameeyey. Dowladda Turkiga laga ansixiyey oo toddoba xafiisa laga furay toddobada gobol. Safiirkeena Soomaaliya, Ambassador Jaamac Ciidiid, ayaa xafiiska Istanbul xarigga ka jaray oo bayska guud ah, oo wasiiro badan ay booqdeen, ay buugga booqashada jaaliyadda ay saxiixeen.
Jaaliyadda waa isku dib dhacday, waxyaalo badana la qabtay. Dadkaasi wax dhaco oo xafiisyada furtaa, runtaa loo sheegay, ayadoo media la horkeeni waa loo yeeraa, maqaayada lagu meela lagu ballamiyaa, runtaa loo sheega. Waxaa la yidhahdaa hebel hebel caqabad noocaasa lagala kulmay, dad noocaasa dhacda, fadlan dadka waxaasi ka daa. Haddaadan ka daynaynin waa lagu dacaweynaya ama dadkii lagaa horkeenaya. Qofka wuxuu leeyahay caddeyn ma ii haysaan, familkiiyo guuraya loo keenaya, hebel hebel waa kanaa, soo ma dhicin. Marka qofkii marka stanbi gelaya qofka noocaas oo kale ah, marka asaga faa'iiduu helaya, laakiin wax faa'iido oo saxan ma aha, ma wanaagsana, wax wanaagsan ma. Saas laajgeeda marka wuxuu ku samaynaya propaganda, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel ama Salmaan ama hebel iyo hebel dadkay dhacaan, dadkay wax sameeyaan, dadkay isbitaalle geeya way dhacaan. Warar waxaa la samaynaya marka propaganda ah oo annagana lagu propaganaya, laakiin oo waxba aan ka jirin. Annaga dadka aan caawinayno waddankan imaanaya, tiimaa loo diraa, tiimka familka waa loo sheegay, dadka raba dalxiiska raba waxaa la yidhahdaa qofkana ku caawinayo, waxaad awoodid u sheeg, maxaa siinaysaa, ma $50 siinaysaa, ma $20 siinaysaa? Qofka ayaa wadaa maalintuu soo wareejinaya, wuxuu awoodo siinaya. Dad badanna waxay ka yihiin markhaati oo waddankaa yimid ka tegey. Waxaan nahay dadkan kalena wax booba oo annagana xafiis ma lihin, cid la dhacna ma jirto. Marka wararka ugu badan la sameeyo waxaa ka mid ah propagandada jaaliyadda dada ku shaqaysta, jaaliyadda sidaan weeye. Marka waxyaalo badan ay sameeyaan. Saas laajligeed annaga propagandada iyo waxaas la samaynayo nagama hor istaagayso dadkan aan caawinayno ee Soomaaliyeed ee waddankan imaanayo inaan caawino.
Maasha Allah.
Waa xaq weeye. Marka propagandada way iska socon kartaa, laakiin waajibaadka noo yaal ciidan kaga heebeysanayno ma jirto.
Maasha Allah. Magaalada caasimadda ah ee Ankara runtii aad ay uga yar tahay magaalada Istanbul. Marar badan ayaa tagtay, sida la iisoo tabiyey xaafadaha ugu fiican oo maaragtay la dego, guryaha, isbitaalada, shopping mallka, serviceka aaday u fara badan yihiin. Ankara xaafaddaas ku taalla waa la yaqaanaa, waa yar tahay Soomaali. Istanbul xaafad maanta inagoo interest kale aan ka lahayn la dhihi kara ma jirtaa xaafadaasa service fiican leh, iskuulo fiican ku yaalla, masaajid ku yaalla, guryaha ay fiican yihiin, waddo aan soo mari doonin? Ma jiraan xaafado noocaas ah oo Istanbul oo tilmaamsan karo?
Dabcan Istanbul xaafadoba dadka waxay arkaan Yusuf Pasha iyo Aksaray iyo meelahaasay arkaan. Waa meel center ah oo ganacsi ah oo la isugu yimaado, lagu kala warqaato, iyo meeshii kale aad arkaysay oo Isha Baydhabo ah oo dad Soomaaliyeed ay ula baxeen Isha Baydhabo. Isha Baydhabona waxaa loogu bixiyey biyahaasi ka imaanaya oo kusoo noqonaya sida ishii Baydhabo. Masaajida ku ag yaallo, masaajidkaas oo ah dadka meesha markay ku caweeyaan ama waqti ay ku qaadaan masaajidka lagu tukadaa, meesha lagu sheekaystaa. Qofka Soomaaliga hadduu geeriyoodana masaajidkaasa la geeya. Laakiin xaafado badan oo caana jiro. Hadda Esenyurt oo kale marka laga hadlayo, waxaa degan Soomaali qurba joog ayaa u badan iyo dad mas-uuliyiina degan. Başakşehir'a degan ayaa ku taal area Fatix, xaafadaha laisku dhaho oo dad wanaagsan ay degan yihiin. Koja Mustafa Basha xaafad laha degan ayaa jirta oo faamilada ay degan yihiin. Waa xaafadaha slowga ah. Laakiin raqiis marka laga hadlayo, qofku wuxuu tegi karaa Esenyurt oo kale, Beylikdüzü iyo Başakşehir. Xaafadahaas waa xaafado degan, iskuulaad leh, jawigeeduna uu aad u degan yahay. Marka waa meelo la dhihi karo dad wanaagsana degan, faamilo wanaagsana degan, oo runtii la dhihi karo dadkay caawiyaan naftirkooda oo jawi iskuullooda carruurtooda ay u tagaan. Marka laakiin areadan kale waa suuqa wey, waa meel ganacsi, suuq ganacsi oo dadka isugu yimaadaan, areada aad timid oo maqaayadaha ay ku yaalaan.
Waa gartay. Caasimadda Ankara Soomaalida inta badan waxay degaan xaafadaha Cowsrin, Altinag iyo Saray, waxaana la sheegayaa waa meelaha ugu dhibka badan hadday ahaan lahayd xafiisyo agency ah oo dadka dhaca, kirama iibsi ah. Maamulka jaaliyadda maxaad wax uga qaban weydeen? Ileen Istanbul keliya ma tihidiinna. Aniga waxaan hayaa akhbaaraad muhiim ayaan hayaa, laakiin ma doonayo inaan ka hor dhaco. Agensiyaal ka furan magaalada Ankara oo guryo iibiya, guryo gada ayaan evidence caddayn ka haya, laakiin ma doonayo ilaa fursad aan ka siiyo. Fursadna waan siiyey, markay soo jawaabaan caddayntii loo gudbiyo kadib waa ka hadli karnaa, sababtoo ma doonayn cadaalad darro inaan samayno. Marka arrimahaas ma idinka soo gaarin xaafadahan caanka ee Ankara ku yaallo oo Soomaali badan arrimaha ugu badan aan maqlayna hadda ayaan sheegaya mar dhow markuu barnaamijka dhammaado? Arrimahaas ma ka maqasheen Ankara, mise Ankara waxaa la yidhi waa meesha ugu fiican oo aan isbaaral isu dhigan?
Ankara way jirtaa arrimaha guryaha oo kale iyo kireynta dad lagu baabi'iyey way jiraan oo runtii la dhacay, oo aniga naftirkeyga xogo fara badan ayaan ka hayaa oo dad badana halkaas lagu dhacay oo guryo rabay inay iibsadaan, guryihii ay rabeen ama aan la siinin. Waxaa kaloo jiray Guri kira ah Ankara guryadu waa iska raqiis way, sidaad dareemi kartid, waa ilaa $200, $150, halka Istanbul 400, 500 uu yahay. Dad guri double laga kireeyey oo lacag fara badan laga qaatay, laga iibiyey way jiraan. Caqabada fara badan ayaa ka jira. Caqabadahaasi marka Soomaalidana qof walba Ankaru aadayaa, guryaha raqiiskay ku raacayaan, laakiin waxa ka dambayn doona ma oga. Qofaa kaxaynaya, meeloo geynaya. Transportationka oo magaaladan ay haysato, Istanbul ay haysato, halkaasi ma haystaan. Facilityga Istanbul laga helaya halkaasi lagama helo. Caqabadahaasi marka aad hadda ka dhawaajisay, kambaniyada qof walba xafiisoo furtay, qof walba wuxuu ku leeyahay: "Aniga guryahan iibiyaa, guryahan kireeyaa, waxaan kuu samaynayaa iqaamooyinkan kuu samaynayaa." Iqaamooyinka xafiisdada samaynaya adogoo online wixii ka samaysan kara, haddana waxa lagu leeyahay anaa kuu samaynaya. Waxyaalaha ugu dhaca dhanka guryaha kow ayay ku jirtaa, laba waa iqaamooyinka, saddex waa kireynta guryaha. Arrinta iqaamooyinka markaan kaaga soo qaado, iqaamaad doonaysaa, wax ma ogid, waa kuu xaraynaya. Markaan kuu xareeyo iqaamada, qofka ugu badan ee iqaama loo xareeya waa $200. Waxaan kaa qaadaya $800 aan kaa qaadanaya, $800 oo cash aan kaa tirsanaya, 200 aan ku bixinaya canshuurta. Appointmentiga la samaynayna waa 50 liro oo Turkish lira ah, waa lacag ka yar $10, lacag ka yar lagu samaynaya. Inta kale canshuurta dowladda waaye. $190 canshuurta dowladday ku dhacaysaa, rasiida lagu soo siinayaa dowladda inay canshuur ku shubtay. Ninkaas wuxuu kaa qaadanaya lacag dhan $800 oo jeebka ku shubanaya, nambarkiisu ku xaraynaya. Nambarka dhaqdhaqaaqa waxaa kala soconaysaa nambarka. Waxaa kuu soo dhacaya message, waxaa lagu leeyahay waa lagu aqbalay. Message kale kuu soo dhacay, waxaa lagu leeyahay waa balantaada maalin hebel tag, saacad hebel, waxaa lagaa rabaa meeshaas meeshaas, documentigaaga gey. Haddaadan nambarka adig aadan lahayn, qofkaas ma helaysid. Marka balantaada way ku seegaysaa. Balanta haddaa maalinta koowaad aadan tegin, waa reject, waddankan isaga baxa lagu leeyahay. Qofkii marka mobilka ma haysto, qofkii wuu jahwareeraya. Marka markuu jahwareero oo nambarkii uusan haysan, madaxa qofkii wuu isku dhex yaacayaa, meel wax laga qabta ma leh. Wax qabashada waxa waa qofka inuu waddanka ka tago oo fiisa kale soo qaato oo soo galo, leanno appointmentigiisii on timekii ahayd uu kadib dhacay, lambarkii lagu soo diray messagekana ma haysto qofka. Qof waxaa jira wanaagsan, wuxuu kuu sheegaya nambarka, wuxuu ku leeyahay maalin hebel, taariikh hebel waa balantaada aad. Qofkii uu baxaya, balantii uu tagayaa. Iqaamada markay kuu soo dhacdo oo lagu yidhaahdo iqaamada way kuu soo dhacday, adresskaaga laguu keenaya maalin hebel, fadlan la soco, ama gurigaaga laguu keenaya subaxaasi feejignow. Gurigaa lasoo garaacayaa, haddii aadan furin ama aad hurdo, boostada kugu dhawaa la dhigaya. Boostada marka waxay kaa rabtaa code. Codekaasaa lagaa rabaa marka inaad tustid ninka boostada jooga, wuu fiirinaya, codekuu gelinaya, xogtii uu helaya, iqaamada waa lagu siinaya. Qofka marka nambarkaasuu ceshanaya, marka wuxuu ku leeyahay nambarka codeka waa ku siinayaaye, waa inaad lacag siisaa. Marka horena 400, $800 oo kaa qaadanaya, lacag oo dheeraad oo kaa qaadatay, ma fahamti? Marka lacagtaasoo kaa qaadanaya. Marka qofkii iqaama la'aana ku dhacaysa, gabar Nairobi ka timiday ku dhacday oo gabar nin Carab loo geeyey, hooyo Soomaaliyeed oo ka timid Xamar ka timiday ku dhacday, hooyo kaloo Soomaaliyeed oo ciidda subaxeedii anagoo magaalada marayno istaajisay, koodhkaas iqaamada waxa yarneed. Qofka marka intaasu shay markay ku dhacdo oo Soomaaliyana uu ka yimid, waxay danta ku kalifaysaa inuu tahriibo, leanna wuxuu rabay residence, degenaansho inuu waddanka ku samaysto, Familkiisa uu keensaduu rabay.
Subxaan Allah.
Caqabadaasoo marka la kulmaya, markuu la kulmo qofka, waxay dad ku kalifaysaa inuu tahriibo. Kii Yurub ka yimidna rejectia lagu dhufanaya, wuu baxaya, marka waddanka ka tagaa leeyahay. Qofkii marka dowlad wuxuu caynaya, marka Turkidii uu caynaya, wuxuu leeyahay waxaan kuwaan dad maaha, waa sharcigu dadkana marka sharcigii marka lagu dhaqmaa. Marka qofkan qofka kale Soomaaliga
Marka su-aalaa jirta aan ku weydiiyo, su-aal aan kaa dhex galo, Salmaan, aan kaa dhex galo hal su-aal. Intaasoo dhan waan sheegnay, dadkana daawanaya ee dhowrka kuna hadda su-aasha ay doonayaan inaga jawaabno waxay tahay: haddii aanan aqoon, anoo kale haddii aan ka yimaado Soomaaliya, aqoon aanan u lahayn Turkida, marka yaanba aamini karaa? Inteen ka bilaaba? Jaaliyadda ma number bay leedahay dadka caawisa? Information ma Facebook inuu saaran yahay? Marka dadkii waxaa la doonayaa, ilan keliya ma ahan dhibkaasaa ka dhaca, waxay leeyihiin problem solution ayaa la doonaya. Marka solutionka marka muxuu yahay? Qofkii hadda Xamar ka soo baxa muxuu samayn karaa si aan loo dhicin, lacagtan faraha badan looga qaadan, sharciga aan u weyn, muxuu samayn karaa marka?
Waa mahadsan tahay. Kole horena waa la sheegay solutionka iyo dadka meelaha ay uga soo hagaagayaan waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi xitaa wasiiro badan oo soo booqday xafiiska jaaliyadda.
Waxaa laga codsaday in numberka jaaliyadda airportka Aadan Cabdulle Cismaan lagu dhejiyo, qofka halkaas oo kasoo qorto yimaada, leanno qofka jaaliyadda waa lala xisaabtami karaa, wax ma dhici karo, waa lala xisaabtami karaa. Qof jaaliyadda registered ka ah oo maamulka jaaliyadda registered ka ah waa la og yahay. Qofkan xafiiska jaaliyadda uu imaanaya, qofaa lagu diraya, waxa le iqaamadiisa u dhamay, wixiisa u dhamay, numberaa loo qaadaya oo asaga uu leeyahay, messagehiisa wixii waa la tusaya, informationka la siinaya, kaarka tareenka loo qaadaya, waxa leeyahay kaarkan isticmaal, bas taxi lacag ha isaga bixin, waxaan raac, messagekaas kala soco wax walba. Laakiin dadkii hadal ma maqlayaan. Dhibaatada jirta, qofka hadal ma maqlayo. Qofkii Soomaaliya ka soo baxaya hebel uu raadinaya, marka hebel markuu raadiyo meeluu ku tuuraya qofka, marka meesha kaga bilaabanaysaa. Jaaliyaddu marka numberay leedahay. Istanbul xarunay ku leedahay, Ankara xarunay ku leedahay, Sbarta xarunay ku leedahay, Konya xarunay ku leedahay, Burdur xarunay ku leedahay, Balikesir ilaa iyo
Social media ku jirtaan?
Page leeyihiin, ha, jaaliyaddu page leedahay, page leedahay. Telefonkoodna waxaan ka codsan doonaa maamulka jaaliyadda inay soo bandhigaan, inkastoo hadda guddoomiyihii xilka uu ka dhammaaday oo guddi doorasho la sameeyey oo doorasho la diyaar garaynayo. Guddiga doorashada iyo tiimka iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaya nambarka jaaliyadda inay soo dhigaan, dadka ay kala soo xiriiraan dadka intaas markay sameeyaan. Marka laakiin qofka hadduu ehelkiis raadinayo, markii la dhacona uu kusoo raadinayo oo bahal aan wax laga qaban karin, waa warar. Hadda guddoomiyaha jaaliyadda oo xilka uu ka dhammaaday, guddoomiye ku-xigeenka Istanbul ayuu la kulmay 2 maalin ka hor. Wuxuu ka codsaday 30 qofood oo rejection la siiyey oo loo diiday iqaamada in uu codsi inuu dadkan cafis loo fido oo iqaamada dib loo apply gareeyo. Marka waxaa laga codsaday dadkan 30-ka qof inay badan yihiin, saas laajigeeda toddoba toddoba ruux inuu u keeno. Marka jaaliyaddu waxay leedahay oo WhatsApp guuda leedahay oo dadka Turkiga ku nool oo dhan WhatsAppkaasi ku jiraan. Halkaasaa lagu kala warqaataa. Marka qofkii dhibaata soo dhacdo, hadduu meed dhaco, hadduu wax dhaco, halkaasaa lagu kala warqaataa. Marka problemka jira waxa weeye, jaaliyaddu dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa kuwa Yurub ka imaanayo iyo kuwa ka imaanaya Soomaaliya ka imaanaya, lacag lagama rabo, cid lacag ka rabta male, canshuur lagama qaadayo. Marka waxaa wanaagsan qofka fadlan communityga la soo xiriir, jaaliyadda la soo xiriir. Hadday jaaliyadda ku dhacdo, ayadaa lala xisaabtamaya. Dadka ay kugu darto ayadaa lala xisaabtamaya. Jaaliyadda team mutatawiciina leedahay oo arday iyo oo isugu jiraan, dad deegaan isugu jiraan, ayagaa ku caawinaya. Kuwaasoo meyd hataa markuu dhaco, ayagaa dadka caawiya. Marka horaa loo sheegay, marka solutionka, xalka horaan u sheegna, horaa loo sheegay. Marka dadku ayaga inay Wanaagsan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan si toos u wareysanayaa Salmaan oo ku sugan magaalada Istanbul, arrimaha Soomaalida iyo sababta loo nacay. Tusaale ayaan ku siinayaa, Salmaan, haddii hore oda maqashayna kolley waad iga jawaabi doontaa. Magaalada Ankara waxaan hayaa caddayn ah in shaksi guri $25,000 ah in qofkii laga siinayo 50 ilaa iyo 70,000, iyadoo la leeyahay si canshuurta dowladda ay noogu yaraato, laakiin documentigii aan ku qorno 25,000, qofkiina wuxuu bixiyey 50 ama wuxuu bixiyey 70. Marka arrimahaas markay dhacaan, tabcan waan ognahay qofka ku khasaaraya qofka iibsaday. Marka ma jirta system ah qofka inuu oran karo, "Maya, waxaan doonayaa lacagta meesha ku qoran ayaan dhiibaya"? Xataa qofka ha bixiyo, dilaalnimo lama diidana. Qofka hadduu service ku sameeyo, lacag waa siin kartaa. Dad badanna way ka sheegteen agensiye ku yaalan oo taariikhda aan soo gudbin doono ku yaalla magaalada Ankara. Marka aniga haddaan lacag haysto oo doonayo magaalada Ankara inaan guri aan ka iibsado, ma yeeli karaa in la yidhaahdo 25 ayaan ku qoraynaa si canshuurta nooga yaraato, adna 70 ama 50,000 dhiib? Arrintaa bal ka war.
Waa qalad wey. Guri markaad iibsanayso waa hantidaada. 50,000 aa bixisa, sidee 25,000 oo risiid u qaadanaysaa? Dhibaatadaasi qofka Soomaaliga kusoo noqonaysaa. Ninkan guriga kuu iibiyey, agencyga Soomaaliga ah ee ninkaasi kuu geeyey, isaga hadhowdii banaanku ka yahay. Hadhow gurigaaga markaad in case aad rabto inaad iibiso, rasiidka aad ku iibisay oo aad kusoo iibsatay aa lagaa doonayaa. 25,000 haddaad ku iibiso, 25,000 haddaad ku iibiso, wuxuu imaanaya guriga hoos u sii socon karaa. Waxaa lagu leeyahay 15,000 gurigan halka intaas ku iibisa lagu leeyahay, rasiidkii keen. Rasiidkaasna waa la xareynayaa. Marka listiga dowladda marka la geliyo guriga inaad iibiso, barloogada lagu qoro, adiga maxaa ku yaalla marka haddaa 50 ka bixisay? Leanna waxaa badanaa lagu xisaabtamayaa war dowlad warqadda ku yaalla. Warqadda wax ku qoran aad rasiidka aad ku iibsatay ayaa marka laga tixraacayaa. Waa lacagta rasmiga ah markaasi aad ka bixisay. Waa lacagta haddaa 50 aad bixis, aad ku iibsatay 50,000, 25 warqadda lagugu qoro 50, 25-kaasa kuu saxa, inta kale waa ilaaweysaa. Marka qofka waxaa wanaagsan inuusan yeelinba in lagu qoro guriga lacagta uu bixiyey lacag ka yar. Gurigan adaa iibsanaya, haddii kambanigaas uu diido, kambani kale helaysaa oo guriga iibinaya. Ilaa iyo dhowr kambaniya ku yaala waddankan oo guryaha iibiya.
Oo weliba sidaad rabto waxaan adaa markaasi awoodda iskale guri ilaa adaa iibsanaya. Waxaad dhihi kartaa guriga intaasi ma rabo, waayo warqadda intaa ugu qortay. Questions weydii, fiiri, lawyeraa jiro, lawyeraa qabsan kartaa, adoo lawyer u tegi kara oo kaa turjumi kara. Marka keligaaga ha soconin, ha dhihin kaali gurigan raba ii iibi. Ninkan adoo kaa macaashaya. Dhibaatadana waxay tahay waddankan shaqa ma laha. Marka qofka isagaa shaqo samaysanaya, adoo kaa shaqaysanaya siduu kaaga shaqaystaba. Marka saas liajligeeda Soomaalida waxaan kula talin lahayn oo guryaha iibsanaya iyo kuwa kiraysanayaba, warqadda kiraaliga ama warqadda maxaan ku yidhahdaa, kirada guriga aad ku iibsatay, in lacagta guriga bishii aad ku kiraysatay lagu qoro, guriga iibkana lacagta aad ku iibisay rasmiga aad ku iibsatayna ha lagu qoro. Wixii canshuur ahna dhankaas dowladday maraysaa, waa laguu sheegi doonaa. Laakiin haddii canshuurta ku wareegtid, loo yara qaadan kartaa.
Okay, horta waa muhiim. Soomaalida ma lihin agency kasta oo guri iibiya Soomaali leh oo Istanbul ama Ankara ku yaalla dadkay dhacan ma lihin. Dad badan oo Soomaali oo daacad oo ka shaqaysta ayaa jira. Marka de baddana waan maqalnayo, malaay baa qurmiya ama hal malaay ma qurmiya noqonaysaa. Marka waxaa kaloo jira guryo virtual ah. Virtualka wuxuu noqonaya guryo aan jirin oo designkooda lagu tuso adoo meel jooga. Marar badanna waan ka hadla, waxaan idhi Turki in la aado aad ayay u fududahay. Yurub haddaad joogtid, 3 saac Ingiriiska lagu socdaa, 2 saac bar Yurubta kale. Waxaa kaa baxaysa 1000 ilaa $1500 intaad joogtid. Marka guri virtual ah oo design kaliya lagaa tusay, qurux badan oo TV ama meel lagu waxyeysiiyey oo qurux badan ama social mediaha, intaad lacag ku bixinayso kama fiicna in wixii kuu diyaarsan aad soo aragtid, guriga aad dhexgeshid, aad taabatid? So kama wanaagsan, Salmaano?
Arrintaas xalay ugu dambeysay muwaadin Soomaaliyeed oo Dubay jooga ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, "Niyo, gurigaan rabaa inaan ka iibsado Ankara. Marka waxaan rabaa guriga inaad guryaha sawiradooda ii soo dirto, aad ii iibiso adiga." Markaasa waxaan ku yidhi, waxaa wanaagsan walaalkaaga hadduu joogo xitaa inaad aaminto maaha. Waxaa kuu wanaagsan inaad adiga soo duusho, aad timaado guriga, aad aragtid guriga, markaas aad go'aan gaartid. Laakiin sawir haddii laguu soo diro beritos, gurigaan aniga aad tusaysay kan ma aha iyo isqabqabsi, cid kaa yeelaysa ma leh. Marka way jirtaa, sawiraan kusoo siinaya dhag dhag. Markaan kuu soo diro sawiro qurux badan, swimming pool leh, gymkii leh, meeshii gardenskii carruurta leh, iskuulaadkii leh, waxa lagu leeyahay guriga waa kana, bima u dhow meesha wax laga dukaanadana u dhow, saan waa waddo fiican uu saaran yahay. Lacagtiyaa soo shubaysaa. Lacagta markaa soo shubto, wuu ku iibinaya guriga, documentiga wuu kugu iibinaya. Beri ka maalin documentiga laguu soo diraya, fiiso waxaasa soo qaadanaysa, waa imaanaysa waddankii, guriga kii ma aha. Waa isku wareereysaan. Marka meeshaas marka waxaa ka imaanaya inaad isku dhacdaan. Markaad isku dhacdaanna waa inaad qaadatid waaye adale waxaa iska
Qasabay kugu tahay.
Qasabay kugu tahay. waa qaadanay.
Qasabay kugu noqonaysaa.
Ninkaana banaankaas cidloo kaa maraya. Marka Soomaalida guri loo soo diray, sawir loo soo diray ha aaminin. Soo dul imow, arag guriga. Hadduu ku qanciyo iibso, hadduusan ku qancin ha iibsan. Weliba guriga markaa iibsanayso, qolooyinkan hay'adaha ah ama hay'adaha jirto oo looyaraa jiraan, guriga ha lagaa checking gareeyo, guriga ha lagaa checking gareeyo. Gurigan ma sii noolaanaya? Imise sanoo sii dhisnaanaya? Waddanka dowladaa jirto, guryo badanaa la duduminaya. Gurigan haddii beri ka maalin
Waa waxyaalaha la weydiiyey, waa waxyaalaha su'aalaha la weydiiyey oo aan doonayo. Waxyaalaha adi waxaad ka hadlaysaa, Salmaan, oo gurigaad ka hadlaysaa. Hadda saad la socotid, Sacuudiga xajkan ka nimaanay, dad ka yimid North America, dee North America waxaa sida dad ilbaxa degan oo meeshaas waqti badan ku noolaa ayaa waxa laga kireeyey agency Soomaaliya ay ka kireysay oo tiri hoteelka aad degan tihiin Kacbada waa looga jeedaa la yidhi. Bal fiiri meeshan Kacbada waa looga jeedaa. Kacbadana marka Kacbadii loo jeeday maahane, waxaa la tusay saacaddii dheereed oo waxaa laga arkaa ilaa iyo 50 kilomitr laga arkaa. Xataa Jidda marka kasoo baxday saacad waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Marka waxaas guryo iska daaye meeshay ka dhacday. Marka waxaa kaloo oo magaalada Ankara laga soo sheegay in guryihii oo dowladda hoose aan kormeelin ama inspection ku samaynin ayaa la iibinayaa. Guryo bangi uu lacag ku leeyahay ayaa dad laga gaday, qof ay ku dhacday oo iminka qareen ama lawyer arrintiisa ay ku jirto ayaan hayaa. Marka state agency wax xiriir hoose ah oo Turkida ay la leeyihiin ay ku samaynayaan, mise iyaga asset waxay haystaan lacago fara badan oo milyana haystaan? U malayn maayo Soomaali markii waxaa ugu dambeysay 15 sano ka hor ama 10 sano in dadka intooda badan ay yimaadeen iyo shantii sano ugu dambeysay inta xiriirkan uu furmay. Marka guryahan dowladda hoose aan fiirinin oo waayo jid ayaa soo mari kara, xaafad oo dhulgariir Ilaahay ku keeni karo. De waa la yaqaanaa xaafadaha oo hadda Turki iyo Soomaaliya oo kale. Soomaaliya dhulgariir kama dhaco, inta koonfur haddii loo ego meelo qaarkood maahay kama dhaco, laakiin Turkiga waa dhul wuxuu ku yaal dhulgariira.
Marka waxyaalahaas iyadoo laga fikirin naqshad qofka su u gadan kara oo marka dambena lacag kaga lumi karta, taasaan garan waaya aniga. Maxay tahay sababta?
Ninkan agencyga ama companygan oo guryaha dhisayo waa dowladdu registered waaye. Dhulka uu iibsanaya, guryuhu dhisaya, sifo sharciga oo yani guriga uu ku dhisanaya. Laakiin qofka iibsanaya asagaa laga rabaa. Marka sida qofka guriga dhistay sharcigoo maray, adiga inaad martid xafiisyadan aad tegaysaa, nin lawyeraa wadanaysaa, gurigaa lagaa hubinaya. Marka guriga haddii lagaa hubiyo oo la yidhahdo gurigan oo qofkii guriga companyga loo tagaya guriga dhisay, waxaa leeyahay gurigan xaqi documentigiisa keen, lawyerka kaa xaqiijinayo, waa lagaa xaqiijinaya gurigan lacag maa lagu leeyahay, gurigan imise sano nool yahay oo uu soo dhisnaa, duduminta ma geli doonaa, dowladda ma dudumin doontaa, qarashka aad ka bixisay 50,000 ma u qalmaa guriga? Hadduusan u qalmin, ninka guriga companyga baxar galaya. Waxaa leeyahay gurigan 50,000 ma jooge, waayo ninkan aad guriga 50,000 aad uga siisa, gurigan qiimihiisa isku celcelisaa intaas intaasuu joogaa. Marka haddaa marka anaga inaad xafiis yar furto, $500 aan ku kiraysto, agenciyada guryaha iibiso oo Turkida inaan u tagaano, dada idiin keenayay, partner aan noqono, saaxiib aan noqono, dadka idiin keenana wax ii dul saara saan diyaar mutiin ha agreement been aad saxiixanaysaan, Soomaaliya geenaysaa. Marka Soomaaliya meesha lagu dhacaya, marka lagu dhaco ninkan Turkiga ah ee guriga hantidiisa inay u socoto rabaa, laakiin adiga walaalkaagaa dhacaysaa. Marka walaalkaagaa dhacaysa waa Waa dhibaataysay sida lacagtaas lagu soo shaqeeyey, Allah og, Yurub oo barafkaasaa laga keenay, dad Soomaali dhibaato guryihi soo iibsaday aa meel cidla ah lacagtooda ku baabi'inaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidiina ma fikirayaan waddanka lawyeraa joogo, xaquuqaa leedahay, meel walbaa tegi kartaa, waa dadaa wada kartaa, meesha tegi kartaa, waxyaalo badana la sameeyaa. Marka hebel aan isnaqaanaa, isku iskuul ahaan jirnay, saaxiibo xaafadeed aan ahaan jirnay, London aan ku wada noolaan jirnay, Istanbul oo jooga, isagaa guri ii iibinaya, isagaa ku dhacaya. Marka beri kaale marka adoo wareeray.
Soomaali Soomaaliya dhacdaa, Turki ma dhacdo. Soomaali inta badan Soomaaliya dhacdaa, laakiin dad wanaagsan waa jiraan. Ha, okay.
Dabcan kambaniye fiican way jiraan, agensiyo wanaagsan oo Soomaali ay leedahay way jirtaa, taas xaqiiq way jirtaa. Istanbul dad agensiyaa joogaan, weliba agenciyada wanaagsan waxaa ku garanaysaa way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin guri markaad iibsato, ninkan kambaniga aad ka iibsataa lacag ku leeyahay aniga. Kuwa burcaddana waxay ku leeyihiin lacagan kaa raba adiga, adiga ninkan Turkigana lacagta aad ka iibsanaysa lacag kama rabo. May fahanta? Marka hadhow ka Adaan kaa rabaa kule.
Adaan kaa rabaa ku leeyahay.
Markaa gurigaan iibsata kuu keena, maxaa isiinaysaa? Ninkan daacad waa, wuxuu ku leeyahay $1000 ku siinaya. Ninkaasna hadhow markaa baxid xaafadaada tagtay, ninkii u imaanaya ama by telephone lagu wada hadlaya, lacagtiyaa marka xaqiisa la siinaya, wuu ku dhacayaa. Marka kuwa wanaagsanna way ku wadayaan, kambanigay kuu geynayaan. Markay kuu geeyaan waxay ku leeyihin ninkana waa kan ninka kambaniga English u yaqaanaa, la hadal. Adaa la hadlaya, guriguu kusoo tusaya. Markuu guriga ku qanciyo ninkaa intuu ka taagan yahay, markaad guriga iibsato wixii asaa kuu saxayo, xitaa wuxuu kuu geynayaa lawyerada dadka guryaha iibiyo kuu geynaya. Kambaniye fara badanaa jiro oo si nadiifa u shaqaystaa jiro, laakiin dad kala laabka sameeyo waa dad la yaqaano wey. Waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan.
Inay iska dhaafaan. Okay, Salmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo xiraya barnaamijkeeni estate agency laga sheegtay. Tabcan magacooda sheegi maayo, sababtuna waan la xiriiray, way ii soo jawaabeen. Waxaan doonayaa akhbaaraadka inaan u gudbiyo oo dad Soomaali ay ka sheegteen in lagu dhibaateeyey. Iyagana waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in aan aragno caddayn, waayo ma doonayno wax aan 100% aan hubin in ummadda si cadaalad darre halkan usoo dhigno. Ugu dambaynna waxaa muhiim ah in la qadariyo waddankan. Salmaan, fursadda qaaligahna siiye ma jiro. Carabta inagoo dhulka naala wayna ignore gareeyeen. Turki maanta diyaaradooda adduunka dhan isku xirtaa, meel walba ayay tagtaa. Waxaa loo baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Turki, majority-ga saa sheegtay dad fiican waay.
Dabcan.
Ani waan arkay Istanbul 100 jeer aan isku aragnay, mar walbaan isla joognaa, haddaan isla joognaa, mar walbaan is aragnaa. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga ah ee yimaada Istanbul yaan lagu dhicin. Jaaliyadaada raadso. Jaaliyadda shilinkaa qaadi mayso, wax ku oran mayso, advice ay ku siinaysaa. Waxaan halkan usoo istaagnay oo waqti aan u gelina waxay tahay Salmaan oo waddankan waqti badan deganaa. Ana 100 jeer ayaan tegey Turki, waana arkay. Mar walbana waxaan arkaa dad sheeganaya oo Soomaali waana la dhacay. Laakiin waa saa sheegtaye, Salmaanow, aan kusoo laabtay intaan soo gabagabayn, waa saa sheegtaye, dadka isku lafta aad tihiin ama isku xaafadda aad tihiin ama isku qabiilka aad tihiin ayaa ku dhacaya, marka dambena meesha kaaga dhaqaaqaya. Marka bal noo soo xir barnaamijka caawa adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Naasir, tiimka kale ama asxaabtaada barnaamijka la socota. Marka arrimahaas marka ha ka feejignaadaan. Kulley hadda waxaa la sameeyey, Ankara waxay yeelatay guddoomiye ganacsi ayay yeelatay, guddoomiyaha ganacsatada jaaliyadda ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Ankara ayay yeelatay. Dhowaana guddoomiyihii guud ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa lagu dhawaaqi doonaa, inkastoo Istanbul weli guddoomiye aysan yeelan. Ganacsatadaas ayagaa shiri doonaa oo wixii ganacsigooda dhibaato ku ah ama dadka dhibaateynaya ayagaa ka wada hadli doona, inay ka hadlaan ayaan rajaynayaa. Shacabka ku nool Ankara hal midaan usoo jeedinayaa iyo dadka kale Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan. Waxyaalaha la sheegayo waad maqlaysaan in dhaqankeenna aan ku adkaysano waa mid. Dhaqankeenna markaan leeyahay ma aha inaan qaylino, buuqno, martida faraha badan oo guriga aan keenayno waa waajib. Marti waa keenayna, waa marti sooraynaa, laakiin markaan keenno inaysan waktigooda markay dhammaystaan baxaan ama ay nala joogaan wakti kooban, waa caadi, waa la martiqaadi karaa, way jirtaa. Qaylada habeenkii guryaha markaan ku jirno buuqa yar inaan yarayno aad u wanaagsan tahay. Arrinta ku saabsan carruurta, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Soomaalida waa qaylo badan yihiin ee guri lagama kiraynayo. Sababta markaa tirahdna waxay ku leeyihiin ilmo badanay wataan. Turkida hadday saddex carruur ay dhalaan, anaga Soomaali ahaan haddaan lix iyo toddobaan haysano, ninka guriga marka laga kiraysanaya agreementiga ku jirtaa toddoba carruur aniga aan leeyahay gurigu kaa kireynaya. Marka dadka ka hadlaya carruuraha iyo waxaas waxaan leeyahay, waxaan carruurta waa deeq Ilaahay baxsho waa. Qof Turkina inuu ka hadla xaq uma laha carruurta Soomaalida ay wataan, laakiin dadka kale extra magaalada ka imaanaya ee kuu soo martinaya waa in la xaq dhooraa, dadka deriska ah in si wanaagsan loo xaq dhooraa. Guryaha markaan ka guuraynana in furihii aan wareejino, canshuurihii guriga lagu leeyahay, kirada iyo korontada iyo biyihii inaan iska safayno, wixii magacaa ku qorana inaad iska soo xirtid si beri kamaal ay dhibaato kuugu imaan. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, beryahan waxaa jirtay maadaama jaaliyaddii waqtigeedu uu dhammaaday, jaaliyad cusub la samaynayo, tafraaruqaa jiro oo Ankara kasoo yeerayay oo la leeyahay 4.5 ayaa lagu dooranayaa guddoomiyihii jaaliyadda Ankara oo dad mas-uuliyiin ahna ay wadaan. Marka oo la yiri xitaa qabiil walba toddoba ruux iska keeno. Marka la yidhi dadka qaar markay yidhaahdeen sababta aan 4.5 aan jaaliyadda ugu dooranayna maxay tahay, dadka qaar markay yidhahdeen, markaas waxay yidhahdeen mas-uuliyiintu anaga xitaa 4.5 ayaa dowladda lagu soo dhisay, dowladda Soomaaliyeed 4.5 ay ku dhisan tahay, anagana 4.5 halkan ku joognaa, saas laajligeeda 4.5 in wax lagu sameeyo ha aqbalina. Soomaalida Ankara ku dhaqan waxaan idinka codsanaynaa inaadan yeelin 4.5 oo waddankiina lagu soo burburiyey, oo qofkii aqoonta lahaa oo madaxweyne noqon lahaa la leeyahay 0.5 ha tahay la leeyahay, in aadan aqbalin. Jaaliyad haddii la dooranayo saddex qofood oo walaalo ah, haddii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye hadday noqonayaan ha loo daayo, laakiin Hadday shaqada ka soo bixi karaan, laakiin ha aqbalin, ha aqbalin in lagu yidhaahdo 4.5 aan jaaliyad ku samaynaynayo, toddoba ruux keenso qabiil hebel.
hadday shaqada ka soo bixi karaan.
Habeen laba habeen ka hor laba qabiilaa shiraayay oo waxay diyaarinayeen toddobada ruux jaaliyadda uga mid noqon lahayd. Haddii jaaliyadda 4.5 lagu soo xulo oo Ankara, madaxweynena waxaa siinaysaa qansaxaa siinaysaa, guddoomiye ku-xigeenna waxaa siinaysaa reer qodaxaad siinaysaa. Saas marka waxay noqonaysaa hadhow qabiiladii kalena in la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya waxaa ka noqda qabiilkaas, ra'iisul wasaarena waxaa ka noqda qabiilkaas, guddoomiye baarlamaan waxaa ka noqda qabiilkaas.
wixii aan Waddan kaga soo tagnay, wixii aan waddanka aan kaga soo tagnay.
Halkan inaan Keenno, halkan inaan keenno waa ceebay nugu tahay. Waxyaalihii wixii laga dagaalamayay ka mid tahay oo jaaliyadda kumeel gaarka loo dhisay in guddoomiyaha iyo dadku ay yihiin dad aan qabiil lagu soo xulin oo la doortay ay yihiin. Marka saas laajligeeda dadka wax bartay oo aqoonta leh ha aqbalin 4.5 in lagu yeeriyo qof mas-uul inuu ku yeeriyo. Fadlan ka taxadir dadka Soomaalida waddankan ku nool. Jaaliyad midaysanay 7 bilood ilaa ay ku dhawaad sanad lahayd, waqtigii wuu dhammaaday, doorashaa la iclaamiyey, guddoomiyaha la sameeyey, guddiga la sameeyey oo dad aqoonyahan ah oo PhD ah, oo dadkaasi markii hore la dhahay waa dad oo muqallasiina, laakiin markii la arkay inay dad wax bartay yihiin oo dhaqaatiir yihiin, la ogaaday in wax macquul ay yihiin. Marka arrintaasaan aan oga dardaarmayaa. Soomaalida imaanaysana waa soo share garayn doonaa communityga telefonkooda, adina waa kuusoo gudbin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Aad aad umahadsantaa, Cabdinaasir.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad aa umahadsan tihiin saaxiibayaal sidaa noola joogtay waqtiga dheer. Wixii akhbaarada mar walba anaga kama xishoono, waxa Soomaali u dan ah meel walba ay joogaan. Wixii saxna waa sheegaynaa, wixii qaladna waa sheegaynaa. Qofkii ra'yigiisu ka duwan yahay, solaportal@gmail.com. Jaaliyad waad maqlaysaan, linkiga jaaliyad waan soo dhigaynaa. Wixii dhaliil ah waan aqbalaynaa, dhaliishu waa wax wanaagsan, waa la isku saxaa. Barnaamijkana ma istaagayo, arrimahaas waan ka hadlaynaa insha Allah.
Walaalkay qaaliga Salmaan.
Ciddii Doontana in discussion lagala sameeyo oo live ah, inay soo gasho oo dood qabto.
Diyaara loo yahay.
Diyaara loo yahay, cid laga gambanaya ma
Maasha Allah, waa democracy. Solaportal@gmail.com. Waan salaamayaa anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil iyo saaxiibkay Salmaan. Waxaan idin leenahay wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsan.